Qiyaastii 1.72 milyan oo shaqaale Kenyaan ah ayaa waxaa soo wajahay shaqo la'aan 3dii bilood ee u dambeysay, kadib markii dowladda dalka Kenya ay bishii Juun kusoo rogtay dalka bandow, taasoo horseeday shaqo joojin iyo mushaar dhimis ay la kulmeen shaqaalaha ka shaqeeya kambaniyada iyo shirkadaha ku yaala gudaha dalka Kenya. Xogtani oo ay soo saareen xafiiska qaranka ee tirakoobka ee dalka Kenya ayaa muujinaysa tirada dadka shaqo la'aanta ah inay kor u kacday intii u dhexeysay bilihii Abriil iyo dhammaadka bisha Juun. Dadka ugu badan ee shaqo la'aanta saameysay ayaa warbixintani lagu sheegay inay yihiin dhalinyaro, kuwaasoo da'dooda lagu sheegay ilaa iyo 35 sano jir. Tani ayaa waxay dhabarjab weyn ku tahay dadka shaqadoonka ah, gaar ahaan dad ku dhow 1 milyan oo dhalinyaro ah, kuwaasoo sanad kasta ka qalin jabiya goobaha waxbarashada sida jaamacadaha iyo dugsiyada sare ee ku yaala gudaha dalka Kenya. Ma xaqiijin karno inta ay dhibaatadani sii socon doonto. Waxaan u baahannahay inaan u diyaar garowno sidii aan uga gudbi lahayn dhibaatada dhaqaale ee ka jirta dalka, sidaasina waxaa yidhi agaasimaha fulinta ee xiriirka shaqaalaha ee dalka Kenya. Warbixintani ayaa sidoo kale lagu qeexay in shaqo la'aanta inta ugu badani ay dhacday xilligii lagu jiray bandowgii la saaray dhinaca safarka ah ee magaalooyinka Mombasa iyo Nairobi. Kenya ayaa waxay xaqiijisay ku dhowaad 34,315 xaaladood, taasoo ah cudurka COVID-19, iyadoona dhimashada dadka u dhintay cudurkani dalka Kenya lagu sheegay 577 qof, iyadoona 3dii isbuuc ee u dambeysay ay yaraadeen tirada dadka laga helayo cudurka COVID-19 gudaha dalka Kenya. Cabdishakuur Faarax Igale, Horn Cable TV, magaalada Nairobi.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.